Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka waxaa ugu waaweyn duqeyn kale oo ka dhacday degmada Jilib iyo warar ka soo baxaya oo sheegaya in dad rayid wax lagu yeelay. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka labadaba way ka hadleen. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda dalka Belarus waxa uu sheegay in dalkiisa ay soo galeen ciidamo caloosha shaqaystayaal ah uu Ruushku dunida ku weerariyey, gaar ahaan kooxda Wagner oo ay qabqabteen. Gantaal aan horey loo aqoon islamarkaana caalamka loogu arag noociisa ayay Iiraan sheegtay inay ku tijaabisay howlgalkeedii shalay, islamarkaana gadaal ayaa laga ogaaday. Khalkhal weyn ayaa ka taagan bariga dhexe kadib markii la sheegay in gantaalkaasi uu halistiisa leeyahay. LNA waxa ay sheegtay inaysan xabad joojin diyaar u ahayn ilaa iyo askariga ugu dambeeya ee Turkiga ah uu ka baxayo dalkooda. Turkiguna waxa uu sheegay inuu si ku meel gaar ah u hakiyey howlgalkii uu badda Mediterranean-ka qaybteeda bari uu kaga baadhayay ama kaga goobayay in uu shidaal ka soo saaro. Wararkii ugu dambeeyey ee dhimashada dalka Mareykanka oo badatay islamarkaana trabeel noqotay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa 30-kii bishii Luulyo waa 2020 oo mar kale iyo wararkii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, geenka gaandiro waa maalimo Khamiisa ee aan ku bilaabay isla markaana aan ugu horeysay ee dhakhtarkii danyarta loo yaqaanay ee dalka Masar caanka ka ahaa, islamarkaana warbaahinta dalkaasi Masar ay inta badan wax ka qori jireen, ayaa geeriyooday isagoo 76 jir. Dr Maxamed Mashali ayaa waxa uu caan ku ahaa naanaysta dhakhtarkii danyarta ama dhakhtarkii dadka aan waxba haysan ee dalkaasi u dhashay. Waxa uu ahaa 76 jir sida ay qaraabadiisu sheegeen, wuxuuna ku noolaa xaafadda u dhow magaalada Qaahiro ee leeda Tanta, halkaas uu dadka danyarta inta badan uu ku dawey jiray. Dhakhtarkan waxa uu ku takhasusay xanuunada faafa ama xanuunada markaasi guud iyo kuwa faafa, iyo gaar ahaan xanuunka sida weyn loo kala qaado ee loo yaqaano markaasi gooryaanka iyo xanuuno kale. Wuxuuna caan ku ahaa inuu dadka danyarta uu ka qaado 10 pound oo lacagta dalkaasa oo ka yar afar jibaar ka yar lacagta ay qaataan dhakhaatiirta caadiga, taasoo ah 40 iyo wixii ka badan inay qaataan dhakhaatiirta kale. Waxaa sidoo kale uu dhowr jeer ka hadlay sababta uu u diiday inuu qaato lacagta. Mar uu ka hadlayay sababta uu u diiday inuu lacag badan qaato dadka ku arko, lacagtaas oo laga yaabo doolar ahaan haddana ka dhigno lacagtaas uu qaadan jiray qofka uu ku arkayo waxaa weeye 0.62 filis, waa lacag $1 ka yar ayuu ku arki jiray dadka danyarta ah oo 62 filis ama 62 senti hadba saad u taqaanid ayuu ku arki jiray. Waxaana dhakhtarkaasi uu yidhi ma rabo, haddii aan rabo ayuu odhan jiray, ma rabo buu yidhi in aan qaato ayuu yidhi gaadhi aada u dheer, inaan qaato ayuu yidhi sidoo kale suud ay 10,000 oo pound ah, ama inaan wax kale oo noocaasa sameeyo, laakiin waxaan rabaa aan jeclahay ayuu yidhi in aan si fudud aan u noolaado, isla markaana aan cuno ayuu yidhi falfal yar ama sandwich yar ama in yaroo yacni cunto ah oo fudud inaan iska cunaan jeclahay ayuu yidhi, sidaas inaan u noolaado. Ururka dhakhaatiirta dalkaasi ayaa bartooda Twitterka ay ku leeyihiin waxay soo dhigeen dhakhtarkaasi oo la kulmayo nin lacag haysta oo doonaya inuu hadiyad dhaqaale ah ama jeega siiyo, kaasi uu ka diidayo islamarkaana uu u tilmaamayo meelaha dadka danyarta ay joogaan. Waxa uu dhowr jeer ka sheekeeyey sheekooyin ku kalifay inuu sidaas sameeyo. Wuxuu yidhi sheekooyinka igu kalifay inta badan inaan saas sameeyo waxaa ka mid ahayd ayuu sheeko ka dhex dhacday wiil yar oo la noolaa xanuunka macaanka, gaar ahaan nooca type 1-ka la yirahdo ama qeybta koowaad ee loo qaato dawada insulinka la yiraahdo, waa dawada laysku duro, cirbada laysku duro ayuu yidhi, kaasoo hooyadii weydiistay buu yidhi inay siiso irbadaas usoo gado, laakiin ay ku tiri lacagta yar aan hayo walaaladaa ayaan rooti u siinayaa iyo in yar oo markaasi ay ku cunaan. Kadibna cunug yara ayaa dab isqabadsiiyey, kadibna wuxuu ku yihi hooye waxaan u baneynayaa walaaladay inay rootigaa yar cunaan. Wuxuu sheegay inuu ka mid ahaa dadkii ama dhakhtarkii gurmad ahaanta halkaasi loogu wacay, balse waxba ka qaban kari waayey in badbaadiyo cunug. Tan iyo maalinta iyo wixii ka horreeyeyna wuxuu sheegay inuu saas yahay. Wuxuu yidhi macalinkaygii ii dhigi jiray ayuu yidhi caafimaadka wuxuu igu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, Maxamedow, haddaad doonayso inaad u barato dhakhtarnimada inaad guri weyn ka dhisato ama inaad gaari qaaliya aad ka iibsato ma aha ayuu yidhi meeshan, ee waxaad barataa ganacsiga, ama wuxuu yidhi sida ganacsiga caalamiga looga shaqeeyo iyo sida suuqyada waaweyn looga maaliyadooda loo dhiso, taas ayaad lacag badan ku sameyn kartaa, laakiin tanu waa bini-aadanimo ayuu yidhi. Wuxuu ii sheegay inuu aaminsan yahay, inuu aaminsanaa, Ilaahay u naxariistee haddaba u geeriyooday, in shaqada dhakhtarnimadu aysan ahayn meel loosoo shaqo tago oo guryo iyo gaari qaaliya lagu socdo, balse ay tahay Goob bini'aadanimada lagu barto, bini'aadankana lagu badbaadiyo, wax loogu qabto. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda fare kama qodno ee dalka Turkigana wuxuu si kumeel gaara sheegay inuu u joojiyey howlgalkii qaaradda Yurub oo dhan ay isku haysteen, ha ugu darnaado dalkaasi Greega oo ay sheegeen inay hakiyeen muddo kumeel gaara. Howlgalkan ayaa waxaa dowladda Turkigu ay sheegtay inay u hakisay sababo la xiriira kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga uu sidaasi ka dalbaday kooxda howlgalka iyo khubarada halkaasi ka wada. Waxaana ay sheegeen in howlgalkii badda Mediterraneanka qeybteeda bari ka soconayay sidaas lagu hakiyey. Sida uu sheegayay TV-ga CNN Turki la yiraahdo, waxa ay sheegeen in howlgalkaasi oo la doonayay in saliid lagu qodo loo joojiyey sababo markaasi si kumeel gaara kadib markii madaxweyne Erdogan uu dalbaday. Arrintan ayaa Horfadhi Media waxay fahansan tahay in ay Turkigu doonayeen inay ku yareeyaan culayska faraha badan ee saaran, iyagoo hadeerto isku dhabilisanaya dalka la yiraahdo Masar, sidoo kalena Faransiiska uu qiriya qiriis ku yihiin, iyo cadaadiska faraha badan ee dalalka Carbeed ay ku hayaan dalka Turkigu doonayo inuu usoo gacan banaanaado arrimaha dalkaasi Liibiya, taasoo laga yaabo in Erdogan oo siyaasadda rogroga uu Maraykan doonayo inuu marka u horeysa qodxaanta qaar iska guro. Afhayeenka madaxweynaha dalka Turkiga Ibrahim Kalin, ahna la taliya sare, ayaa sheegay in madaxweynaha laga aqbalay dalabkiisa, waxaana goor horeba loo sheegay in markabka weyn ee halkaasi qoditaanka ka wada ay uu joojiyey si kumeel gaadha ayaa layidhi, uuna ka joojiyey gacanka loo yaqaano Anatolia Peninsula in arinta uu sii wado. Waxaana la sheegay in arrintan kusoo beegmayso iyadoo dhowaan markab isaguna wax qoda oo loo yaqaano Oruç Reis oo laga leeyahay dalka Greece uu horgooyey markab military kaas oo ka xayiray qulqulkii biyaha, kadib markii uu sheegay Turkigu in uu kusoo talax tagay ama kusoo dhawaaday qeybta biyaha ay dalka iska leeyihiin, iyo inuu doonayay inay dalkaasi isku ballaariyo dhul aysan lahaynna ay isku weynayaan. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, warar waaweyn iyo wararka warbixinaha ee dalka Mareykankuna waxa uu sheegay inuu dalalka Carbeed ee Sacuudi Arabia ugu horeysa uu kala shaqeynayo xal u helista arrimaha dalka Suuriya. Isagoo la hadlayay sarkaalka kaaliyaha arrimaha dibadda ee arrimaha dalkaasi Suuriya Mareykanka u qaabilsan TV-ga Al Carabiya ee dalka Sacuudi Arabia, ayuu sheegay in dalkiisu haatan ay diyaar u yihiin. Wuxuu ku sifeeyey arrimaha waaweyn ee ay tahay in laga wada hadlo. Waxa uu sheegay ninkan ergeyga sidoo kalena oo ah dalka Syria Joel Rayburn in uu doonayo in uu sheego oo dunidoo dhan u sheego in xagaagana uu yahay xagaagii Kaysar, oo loola jeedo qaraarkii Kaysar ee dalkaasi lagu labalixadinayay cunaqabataynta. Waxaana dowladda dalka Mareykanku ay soo saartay goordhow taliis dheeraada oo ay ku sheegeen in ay 14 xubnood uu ku jiro wiilka ugu weyn caruurtiisa Bashaar al Asad oo cunaqabatayn lagu saaray. Warka murtiyeedka lasoo saaray ayaa la sheegay in uu ku jiro wiilkiisa Xaafid al Asad oo loogu magacdaray awowgii Bashaar al Asad, aabihii ninkii talada dalkaasi hay jiray, oo iyo jananka kale ee adeerkiisa Jenaraal Suhayr Tawfiiq al Asad. Labada xubnood waxay ka mid yihiin 12 kale oo xubnood oo iyagana la saaray cunaqabatayn, sida ay sheegayso waaxaha, siday sheegayaan waaxaha arrimaha dibadda iyo maaliyadda oo labada war qoraar soo saaray. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu bartiisa Twitter kusoo qoray in uu ololahan yahay ololaha cunaqabataynta la doonayo in lagu saleeyo, ama wuxuu yiri jilbaha loogu xidho Bashaar al Asad, laguna khasbo, ayuu yiri, ciidankiisa iyo taliskiisaba inay xabad joojin qaataan, isla markaana ay joojiyaan meelka dhacyada iyo tacdiyada waaweyn ee ka dhanka shacabka reer Syria, isagoo sheegay in xalka ugu weyn uu yahay in la meel mariyo qaraarkii Qaramada Midoobay Golaha Ammaanka 2254, oo uu sheegay kaasi inuu yahay kan kaliya ee nabadgeliyo ay u qalmaan dadka reer Suuriya lagu soo dabaali karo. Mr Pompeo waxa uu ka digay in dalkiisa uu sii wadi doono cadaadiska. Dhanka kalena, xogayaha arrimaha maaliyadda dalka Mareykanka Steven Mnuchin ayaa ka digay in aysan tani bilow ahayn. Wuxuu sheegay in cunuga 18 jirka ah ee caruurtiisa ugu weyn ee Xaafid al Asad ee Bashaar al Asad uu dhalay uu ka mid noqon karo dad dhaqaala dhigta dalka Mareykanka. Dhaqaalahooda dalka Mareykanka hadday jirto waa lala wareegaya ama waa la xayiraya. Haddii ay sidoo kalena damcaan inay Mareykanka maalgashadaan ama yimaadaanna, waa laga takhalusayaa dhaqaalahooda oo dabcan iyagana waa la xirxiraya bay ka dhiganta. Waxa uu sheegay inaysan dalka Mareykanka uusan ka qayb qaadan karin. Wuxuu ku sifeeyey talis baabiinaya dadkiisa iyo shacabkiisii isagu uu mas-uulka ka ahaa. Xubnaha kale ee markaasi la sheegay in ay qeyb ka yihiin ayaa waxaa kamid ah Wasiim Al Qataan, oo isaguna ah nin kamid a dadka maaliyadda dalkaasi la wareegay, oo la sheegay in uu maamulo guryaha ama dhismayaasha guryaha ama xaafadaha, iyo sidoo kale in uu ku leeyahay magaalada caasimada ganacsiyo waaweyn. Waxaa sidoo kale la sheegay ninka isaguna maamulo waaxda loo yaqaano waaxda dalxiiska, horey u maamuli jiray dalkaasi, oo maaliyad aada u badan isaguna ka sameeya dalka Suuriya, ninka la yihahdo Jerome Aljam, oo la sheegay isagana in sida ugu dhaqsaha badan hantidiisa dhan loo jooji doono dalka Mareykanka taalla iyo meelaha kale Mareykanka cilaaqaadka ula leeyahay.
Hagaag, daawadayaasheena qiimaha leh, dalka Soomaaliyana wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in weerar ka dhacay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ee dalka Soomaaliya lagu dilay dad yaryar ama ilmo caruur sabi ah, sida ay sheegayso warbaahinta taageerta xarakada Al-Shabaab. Laakiinse dowladda dalkaasi Mareykanka iyo Soomaaliya ayaa labaduba waxay uga hadleen siyaabo kala duwan. Ugu horreyntii waxaa la sheegay in hornimadii shalay weerarku ka dhacay duqeyn ba'anna loo geystay goob lagu tuhmayey inay xubno sarsare oo ururka Al-Shabaab ay ku dhumaaleysanayeen. Al-Shabaab ayaduguna ma daayaan Jilib, Jilibna lagama daayo duqeynta. Sidaasna waxaa ku gacan gala in badan dad badan oo markaasi halkaasi lagu dilo. Caruurta ayaa la sheegay inay da-doodu u dhexaysay 9, 8 jir ilaa iyo 13 sano, in sida ay sheegayaan dad ku sugan oo ay soo xiganaysay warbaahinta Al-Shabaab. Laakiin war qoraal ay dowladda Soomaaliya soo saartay ayaa ku sheegtay in ay ka warqabto in weerar lagu qaaday oo weerar qorshaysan lagu qaaday waxay ku tilmaameen bartilmaameed argagixiso oo halkaasi ka jiray, waxayna sheegeen in halkaasi lagu dilay sarkaal sare oo bartilmaameedku ahaa, mid kalena daawac xun loogu geystay. Waxaa sidoo kale ay sheegtay warbixinta ay dowladda Soomaaliya soo saartay in ay ka warhayso in ay jirto sheegasho ama war sheegaya in dad rayid ay wax ku gaadheen, sidaa daraaddeedna dowladdu ay baaritaan degdeg ku sameyn doonto, loona kuurgeli doono in la hubiyo inaan dad aan waxba galabsan oo Soomaaliyeed oo rayid ah ay halkaasi ku geeriyooday. War qoraal oo kasoo baxay Africom, saldhigga Mareykanku ku leeyahay qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa la sheegay in ay iyaguna baari doonaan haddii ay jirto, ayaa layidhi, waxyeelo gaadhay dadka, ayaa layidhi, markaasi shacabka ah ee halkaasi ku sugan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaandunida daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda qaybta labaad daqiiqatay.